Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorhka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye. Wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.
Daahfurka shirweynaha Golaha Maalgashiga Qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan oo looga hadlayey sidii qurbajoogta Soomaaliyeed ay u maalgashan lahaayeen gudaha dalka iyo kaalinta arrintaasi ay ka qaadan karto kobcinta dhaqaalaha ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, hay-adaha caalamiga iyo bangiyada dalka ka jira. Guddoomiyaha Golaha Maalgashiga Qurbajoogta Soomaaliyeed, Daahir Galbeyte, ayaa VOA uga waramay ujeeddada kulanka.
Waa arrin aad iyo aad taariikhi ah maanta oo runtii noo suurta gashay in aan hay-addan Golaha Maalgashiga Qurbajoogta Soomaaliyeed ay u noqoto runtii meeshii ay ku kulmi lahaayeen ama dallad ay u noqon lahayd dadka ganacsatada ee qurbajoogta Soomaaliyeed ee waddankan runtii maalgashtay, dadka kalena oo qurbajoogta doonayana waddanka inay yimaadaan ay u gogol xaaraan runtii waxyaalaha ay u baahan yihiin iyo siday u maalgashan lahaayeen talooyinkooda inaan ka siino. Marka dalladan runtii waxa weeyaan waa dallad aad muhiim u ah, la sugayey, dadka qurbajoogta Soomaaliyeed ee waddanka maalgashtayna u noqoto cod dowladda dhankeedana kala hadasho caqabadaha ay dadka qurbajoogta maalgashiga ku sameeya waddanka, siday ay u kubci lahaayeen dhaqaalaha iyo waddankana, dibudhiska waddankana ay uga qaybgeli lahaayeen.
Sidoo kale Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed ayaa sheegtay in qurbajoogta dalka maalgashanaysa ay ku soo hiranayaan ganacsato Soomaaliyeed ee dalka horay u sii joogtay.
Shirkan ujeedkiisu waxa ay tahay qurbajoogta Soomaaliyeed kaalin weyn uga jiraan waddankan maalgashigiisa. Sidaa darteed in loo sameeyo hay-ad ay kusoo hirtaan oo ah qurbajoogta maalgashiga Soomaaliyeed aaday muhiim u tahay. Annaga kaalintan kulan waxay tahay muddo 13 sano ah ayaa waxaan shirinaynaba qurbajoogta oo golaheena ka dhici jiray. Annaga ganacsatada iyo qurbajoogta inaan isbarno, qurbajoogtu fekeray hayaan, ganacsataduna lacagtii hayaan, in labada inta la mideeyo waddanka ganacsigiisa kor loo qaado, la maalgashado waddankan, aad iyo aad uu muhiim u yahay shirkan.
Khuburada ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha ayaa ka warbixiyey qaabka ay qurbajoogta Soomaaliyeed u maalgashan karaan gudaha dalka iyo sida arrintaasi ay dhiirigelin ugu samayn karto ganacsatada yaryar.
Qurbajoogtu haddeerto ayayba ku leeyihiin maaragtay saameyn weyn dhaqaalaha dalka. 2 milyan oo Soomaaliya baa dibadda ku maqan. Sanadkii $2 bilyan bay soo diraan, oo ah waxa maaragtay masruufka iyo ummaddaasi ay ku nooshahay weeye, oo lagaga soo gudbay dhibaatooyin fara badan. Maadaama dalku hadda horumar sameeyey xagga maamulka iyo degenaanshaha iyo ufurnaanta suuqyada caalamiga, oo hadda aynu galay suuqa Bariga Africa iyo suuqyo kale, waxaa la odhan karaa qurba joogta qof aad kalluun siisay maalin baad qadaysiisaa, laakiin qofka haddaad bartid sida loo kalluumaysto noloshiisa oo dhan baad qadaysiisa. Marka lacagaha ay soo dirayaan qayb ka mid ah ayaa hadda taa waxaa muhiima inay maalgashi ku sameeyaan.
Muddadii uu shirku soconayey ayaa waxyaabihii sida weyn looga dooday waxaa ka mid ahaa sidii loo samayn lahaa sharciga maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed, waxaana la soo jeediyey in sharcigaasi uu noqdo mid ka duwan qaabka ajaanibta loola dhaqmo marka laga hadlayo tariifada canshuuraha ee laga qaado ganacsatada. Xasan Kaafi Qoyste, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorhka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye. Wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.